الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu ammaanay addoommadiisa mu'miniinta ah ee quluubtoodu ay khushuucayso, indhahooduna ay ilmaynayaan. Albukaa min khashyat illaah, qofka oo ilmeeya oo booya, sababka ku riixayaana uu noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, waa mansila cadiima iyo daliil tusinahaya qofkaas iimaankiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay qof xasuusan oo Ilaahay ka cabsanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayaziiduhum khushuuca. Sujuuddii bay u dhacayaan, way booyayaan. Iimaan Qur'aanka marka la akhriyana wuxuu u siyaadinayaa khushuuc ayuu u siyaadinaya. Waxaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. Hadday maqlaan rasuulka Qur'aanka lagu soo dejiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaad arkaysaa indhahoodu inay ilmaynayaan. Waxay la ilmaynayaan waa garashada ay garteen xaqnimada Qur'aanka ay dareemeen oo qalbigooda uu taabtay weeye. Mu'minkana marka Qur'aanka uu dhegaysto, macaanidiisana uu dhuuxo, qalbigiisu waa cabsanayaa, ilintii ilmihiisu indhihiisuna waa ilmaynayaan, iimaankuna waa u siyaadayaan. Afar arrimood oo uu leeyahay fadliga uu leeyahay albukaa min khashyati illaah waa muhim inaad dareensanaato. Kan koowaad waxa weeyaan faa'iidada iyo midhaha aad ka guranaysid haddaa Ilaahay dartii u ilmaysid, waxaa ka mid noqonaysaa toddobada qolo oo carshiga Ilaahay harsanahay hooskiisa. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sabcatun yudiluhum allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba qolo waxay harsanayaan carshiga Ilaahay hooskiisa maalinta aynan jirin har la harsado ilaa kaa mooyaane. Toddobadaa waxaa ka mida oo Nebi Maxamed inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: warajulu dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Qof Ilaahay xusay, cadamada Ilaahay xasuustay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamku u galay dareemay, xaqii uu ku lahaa uu gudan waayey dareemay, Ilaahay ciqaabtiisii iyo aakhiro waxa yaalla xasuustay, markuu Ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala arrinkaasi uu ku bixiyey inay labadiisa indhood ay ilmeeyaan, wuxuu ka mid noqonahayaa toddobada carshiga Ilaahay hooskiisa harsada. Fadaa'isha labaad ama fadliga labaad uu leeyahay albukaa min khashyati illaah waxa weeyaan nebiga calayhi asalaatu wassalaam midkuu inoo sheegay oo ah min axabbi alacmaali ila Allah inuu yahay. Wuxuu nebigu yidhi: laysa shayun axabba ila Allah min qatratayn. Shay Ilaahay looga galgacayl badan yahay ma jiro laba ilmood ilayn qofka uu ilmaynahayo, wa atharayn iyo laba raad. Qatratun min dumuucin fii khashyati illaah, ilin qubatay waxa ay la qubatayna ay tahay Ilaahay cabshidiisa subxaanahu wa tacaala. Wa qatratu damin tuhraaqu fii sabiili illaah, dhibic dhiiga oo la daadinayo oo waxay la daadata ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadkiisa iyo cadowga iyo gaalada la dirirkooda, dhibic dhiiga oo kaaga dhacday.
Oo dhibic inta nabar kugu dhacay dhiiguu kaaga yimid iyo ilin kaa qubatay oo cabsi Ilaahay kaaga daadatay, labadaasi waxa weeyaan waxay ka mid yihiin min axabbi alacmaali ila Allah. Laba raad ayagana nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam waxay ka mid yihiin min axabbi alacmaali ila Allah. Aatharun fii sabiili illaah, saamayn uu kugu yeeshay jihaadka oo qofkaani uu jihaadayo, ama ha ahaado dhaawac soo gaaray, ama ha ahaado waddada uu qaada iyo socodkiisa, iyo wa atharun fii fariidatin min faraa'id illaah, raad uu u maray oo ku saamoobay waxa weeyaan gudasho uu gudanayo fariido Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saamahaas uu qaadahayo oo fariido Ilaahay xaggeeda u qaadahayo iyo raadka ka dhalanaya weyseqaadka uu xilliga qabow weyse qaadanayo, calaamadda wejigiisa fuulaysa, kulaylka isagoo jiro wejiga dhulka uu dhigahayo, raadayntaas iyo saamaynta arrinkaasi uu leeyahay wuxuu tusinahayaa inuu yahay min axabbi alacmaali ila Allah. Faa'iidooyinka ay leedahay albukaa min khashyat illaah waxaa ka mida oo nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu yahay arrinkaas arrinka qofku badbaadayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa uga badbaadinayo. Cuqbata bnu Caamir saxaabiga la yidhaahdaa nebiga u yimid, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, man najaah? Rasuulka Ilaahdow, badbaadadu maxay ku jirtaa? In la badbaado, cadaab Ilaahay laga badbaado, maxay ku jirtaa? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: amsik calayka lisaanak waliyasacka baytuk wabki calaa khati'atik. Lisaankaaga xiro oo waxaa xun ka xiro oo ka jooji, gurigaagu ha kuu waasic noqdo oo waxa weeyaan gurigaaga cibaadada aad ku samaynaysid badso, khalwaha kuu noqdo, dembiga iyo meelaha kale oga xaro. Wabki calaa khati'atik, gefkaagana ku boy oo ku ilmee, oo waxa weeyaan dembiga aad gashay cabsi kugu tallaalantay oo aad ka baqaysay ha ku gaarsiiyo inaad u boydid dembigaa gashay sababtiis, inaad la boydid waa inaad gaartaa, taas ayaad badbaadadii ku jirtaa. Albukaa min khashyati illaahi waa sababun min asbaabi ataxriimi cala annaar. Qofka naarta in laga xarimo asbaabaha lagu gaaro ayuu ka mid yahay albukaa min khashyati illaah. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaliju nnaar rajulun bakaa min khashyati illaah. Naarta geli mahayo qof booyey oo Ilaahay cabsidiisa la booyey, naarta ma gelahayo xataa yacuuda allabanu fi darci, ilaa caanuhu naaskii ay ka soo baxeen ay ku laabtaan. Taasina waa mustaxiil. Neefkii la soo lisay, caanihii laga soo lisay, haddii la yidhaahdo ha lagu celiyo, laguma celin karo. Sidaas oo kale waxa weeyaan qofkan Ilaahay dartii u booya naar geli mahayo, waa hadduu ku toosnaaday boohintaas Ilaahay dartii uu u booyey iyo ilmayntaa uu ilmeeyey, haddii istiqaamadeeda Ilaahay ugu daray oo uu saa ku tegey, naar geli mahayo. Afartaas sababood waxay ka mid yihiin asbaabaha waxa weeyaan waaweyn oo fadaa'isha uu leeyahay albukaa min khashyat illaah. Saddex sabab oo kuugu kaalmaynaya marka inaad boydid oo ilmaysid, saddex sabab oo ku gaarsiinaya inaad martabadaa gaartid. Asababu alawal waxa weeyaan dikru lmowt. See ku heli kartaa inaad Ilaahay dartii u boydid? Maadaama Ilaahay dartii oo loo booyaa fadligaas uu leeyahay, midka koobaad oo kuugu kaalmaynaya waxa weeyaan dikru lmowt, inaad tahay qof xasuusan dhimasho oo qalbigaaga ay taallo. Noloshaan waa ka tegaysaa, saacado yar baa laga yaba inaad ka tagtid, qalbigaaga inay geeridu mar walba ku tallaalan tahay. Walidaalika baa nebigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: akiruu dikra haadimi ladaat. Waxaa badisaan macaaniyaalka midka goynaya badiya, yacni almowt, waa dhimashada. Macaanku jaraa oo qofku markuu dhimashada ay qalbigiisa ku weyn tahay, waxa uu cunayaa uma macaana, waxa daara uu dhisayaa uma macaana, waxa uu ku sii fakerayaa hamiga dheer uma macaana. Halkaanu wuxuu ka arkayaa mar dhow inuu dhimanahayo.
Geeridii baa u muuqata in macaankan go'ahayo, inuu daarahan ka guurahayo, inuu saaxiibbadan ka tegahayo, inay waxaan maalkan uu ka dhex baxahayo, in keligiis la qaadayo, in xufro iyo qabri la gelinahayo, in ciidda lagu shubahayo. Hadduu yahay boqor iyo hadduu yahay sheekh caalima iyo hadduu yahay maalqabeen iyo hadduu yahay faqiir, kulligood waxaa qaada 2 mitir baa qaadahaya oo ku filan. Halkaas inay kuu dambayso markaad ogaatid oo wax allaaliya wax kasta oo aad cunaysid, wax kasta oo aad samaynaysid halka ay tahay, saacadda ay kugu imaanaysana lagaa qariyo, aan laguu sheegin. Maalinkii markii ilmuhu dadku dareeraan, dukaankii baad u socotaa, jaamacaddii baa macallin ka taho u socotaa, hooyadii shaqadii baa u socotaa, madaaristii baa loo socdaa, shaqadii baa loo kallahayaa. 100 qorshaa degsan, laakiin qorsho ka gaaban oo degsan baa jira oo Ilaahay kugu maamulayo. Qarax baa dhacay, intaasoo qof oo labisnaa oo saliidaysnaa oo barafuun soo marsaday oo qoslahayoo faraxsanaa oo dhuxul ah ayaa la keenayaa maalin walba oo la wada oo la aqoon waayaya. Cagsiisii baa la helay, mada gacantiisii baa la gartay, mada waxaa la gartay cad yar oo ku yaalla mataqaan jirkiisa meel ka mid ah, mada gaariga kursigiisii baa la aqooday, taargadii baa la gartay. Saasaa loo gubanaya. Yaa adiga kaa reebahaya marka? Waxaas oo dhan waxay ku tusinahayaan hamigan ku dilay iyo khafladdan dheer iyo mashquulka aad ku tahay inaad badisid. Akiruu dikra haadimi ladaat, macaaniyaalka midka goynaya xasuustiisa badiya ayaa Nebi Moxamed leeyahay sal Allah alay wasalam. Arrinka labaad oo kuugu kaalmaynaya inaad gaartid inaad ilmaysid Ilaahay dartiis waa Qur'aanka. Inaad akhrisid, markaad akhrinaysid macaanidiisa aad dhuuxaysid, macaanidiisa markaa fiirisid Qur'aanka, qalbigu jilcinayaa jilcinaya, markaasuu ilinkaa soo daynaya. Wuxuu yidhi saxaabiga la yidhi Cabdullaahi ibnu Shikhiir, nebigaan soo maray oo tukanahaya, wa fii sadrihi aziizun ka aziizi raxa min albukaa, qalbigiisuna uu yahay, xabadkiisuna uu hugun ka yeerahayo sida raxaaga wax shiidahaya, waxa weeye sawdka oga baxahayo oo kale oo oohin daraaddeed uu qalbigiisu hugmahayaan soo maray. Bal nebiga sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi ibnu Mascuud buu wuxuu ku yidhi, "Qur'aanka igu dul akhri." Markaasuu yidhi, "Ma adaan kugu dul akhrinahayaa oo lagugu soo dejiyey?" Markaasuu yidhi, "Innii ashtahi an asmacahu min hayri, waxaan jeclaysanayaa inaan ka maqlo qof kale oo qof kale igu dul akhriya ayaan ishtihaynaya oo jeclaysanaya." Markaasuu Suuratu Nisaa ku bilaabo, ku dul akhriyo. Wuxuu yidhi, markaan soo gaaray Ilaahay qowlkiisa, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ayaan madaxayga kor u qaaday buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay Nebi Moxamed oo ilintu qubanayso sala allahu alayh wasalam. Markaasuu yidhi nebigu, "Jooji." Marka aayadda macnaheedu waxa weeyaan, fakayfa idaa ji'naa bika, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, see bay xaaladdu noqon doontaa baa Ilaahay leeyahay markaan ummad kaste rasuulkii loo soo diray oo ku markhaati furaya loo keeno. Waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiidan, adigana Nebi Maxamedow aan ku keenno adoo ku markhaati furaya kuwaan, see bay xaaladdu noqon doontaa? Marka Nebi Moxamed la soo taago calayhi salaatu wasalaam oo ummaddiisii uu ku markhaati furayo, mid uu arkay iyo miduusan aragba, ilan kuwuusan arag nebigu calayhi salaatu wasalaam calaamadii khayrka ayaa ka muuqanaysa hadday dariiqii nebiga raaceen, kulligood waa ku markhaati furaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, seebay xaaladdu noqon doontaa maalinkaas marka nebi kasta iyo ummaddiisa isku nebigu ku markhaati furo, adiga Nebi Maxamedana aan ku keenno adoo kuwaan ku markhaati furaysid? Markaasaa nebigu ilmeeyey sal alla alay slam. Arrinka saddexaad oo kuugu kaalmaynaya waxa weeyaan inaad gaartid albukaa min khashyat illaah, inaad booqatid qubuuraha oo aad tagtid xilliyada qaarkood aad u qasadid, bal dul fadhiiso dadka dariska ah oo is-ag darsay oo halkaa wada hurda oo waxay ku sugan yihiin aadan waxba ka ogeyn oo magacyo kala duwan adduunka ku lahaa, laakiin maanta ay midaysay dhimasho, oo hadday awal aysan deris ahayn maanta deris halkaa ku noqday, oo maalqabeen leh oo madax leh Oo ganacsato leh, oo dhallinyaro leh, oo odayaal leh, oo hooyooyin leh, oo mid faajiraya mid mu'mina intaba leh, oo halkaa la safay, oo mid mid u ku xadgudbi kara aan la arag, oo mid mid booqan kara aan la arag. Halkaa dadka jooga intaad tagtid keligaa adoo ah oo maalin dhex fadhiisatid, saacado wakhtigaaga ka mida daqaa'iq aa siisid, waxaad ku fakertaa: soo halkaan maahan waxa kuu dambeeya? Soo halkaan maahan meeshaa soo booqan doontaa? Soo halkaan maahan meeshaa imaan doontaa? Wakhtigana aadan aqoonin. Arrinkaa xasuustaa waxay kugu dhalinaysaa qalbigaagu inuu jilco. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: alaa fazuuruuha, qubuurta ziyaarta. Xadiidka alimaamu alxaakim waxa weeyaan: fainahu yariqu alqalbu, qalbiga ayaa jilcaya, wa tadmacu alcayn, ishuna way ilmaynaysaa, wa tudakiru alaakhira, aakhirana qubuuraha ziyaaradooda way ku xasuusinayaan. Saddex faa'iidaa ka helaysaa marka: aakhiro aad xasuusatid, isha oo ilmaysa, qalbigaaga oo jilca. Walidaalika nebigeenna calayhi الsalaatu wasalaam janaaze ayuu intuu soo raacay, markii la xabaalahayay buu qabriga dushiisa fadhiistay, saasuu u fiiriyey meesha la dhigahayo. Markaasaa nebigu ilmeeyey ilaa carradii ay qoyday buu ilmeeyey. Markaas kabacdii buu hadloo yidhi: yaa ikhwaanii, limili haada faacidduu, walaalayaalow middaan oo kale u soo diyaar garooba, walaalayaalow middaan oo kale u soo diyaar garooba. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi: maa ra'aytu mandaran qad afdaca min alqabr, weligay ma arag wax la fiiriyo oo ka naxdin badan oo ka argagax badan qabri ma aanan arag. Waa ilmeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaalo, kaasoo kale u soo diyaar garooba. Hadduu yahay midka ilmaynahayaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, sayid alawaliina waalaakhiriin, kii horeed ummaddii hore iyo kuwa dambeba sayidkoodii ah, dembigiisii loo dhaafay kii hore iyo kii dambe, hadduu ilmaynayo, maxaa nahay annagu oo mudnibiin muqasiriin ah? Miyaynan awlaa wa awlaa aysan ahayn inaan ilmayno oo gaarno albukaa min khashyat illaah? Qalbigu waa qalalaa, cuquubo ka weynna ma jira qalbi qalalay. Wamaa duriba cabdun bicuquubatin acdam min qaswati alqalb. Qof laguma dhifto qalbigiisa cuquubo ka weyn, wax ka weyn inuu qalbigiisu qalalo. Bal naarta looma abuurin wax kale ilaa liidaabati alquluubi alqaasiya, quluubta qallashay inay dhalaaliso mooyaan naarta wax kale looma abuurin. Naartu waxay gubaysaa oo dhalaalinaysaa qalbiga qalalay. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Waa inaan dib u laabannaa oo khafladda iyo adduunyada iyo hawada weyn iyo waxaan israacinayno waa inaynu soo khulaasaynaa oo qalbigeennu u aadaa masjidka iyo beytka Ilaahay, qur-aanka akhriskiisa aan badinnaa, Ilaahay aan barinnaa inuu martabadaas qiimaha badan Ilaahay uuna gaarsiiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana.